Halkani waa janalka Aftahan Video Production. Saaxiibada aynu jecelnahay oo dunida meel walba oo aad ka joogtaan, wakhti wacan ayaanu idin leenahay. Goordhow waxaad maqli doontaan barnaamijka Habeen Wanaagsan oo ka mid a barnaamij siyaasadeedyada xiisaha badan ee ka baxa janalka Aftahan Video Production. Caawana xiise gaara ayuu leeyahay, macluumaadyo ku raaligelinaya ayaad ku maqli doontaan ee u diyaar garooba dhegaysiga iyo la socodka barnaamijka Habeen Wanaagsan. Balse aan ku xusuusiyo, barnaamijkan waxaa si gaara u leh janalka Aftahan Video Production, waxaana macquula inaad iga dhegaysanayso janal aanan tixgelin copyright-ka, islamarkaana intuu galo janalka Aftahan Video Production kasoo degsada barnaamijkan iyo barnaamijyada kale ee xiisaha badan ee janalkaasi uu baahiyo. Balse aan kula socodsiiye, barnaamijkan Habeen Wanaagsan waxaa gaara u leh janalka Aftahan Video Production ee sidaa la soco. Iminkana saacaddu waxay abaaraysaa wakhtigii aad dhegaysan jirteen barnaamijkii Habeen Wanaagsan. Anigoo Cabdilaahi Balwaana ayaa ku sugan xarunta warbaahinta madaxa bannaan ee Aftahan Video Production ay ku leedahay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dunida meel walbood inaga maqlaysaan, u diyaar garooba dhegaysiga iyo la socodka barnaamijkii Habeen Wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, dunida meel walba ood inaga maqlaysaan, u diyaargarooba mar kale iyo barnaamijkii Habeen Wanaagsan. Qodobada xilligan aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah siyaasiga Salaad Cali Jeelle oo shaaca ka qaaday in qaraxyada iyo weerarada ka dhaca magaalada Muqdisho ay ku lug leeyihiin xildhibaanada iyo siyaasiyiinta nacaybka u qaba Farmaajo iyo Khayre. Dowladda Soomaaliyana waxay guddi u saartay dhacdadii naxdinta lahayd ee ciidamada AMISOM ay ku dileen askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya qaybta NISA. Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliyana waxay go'aan ku gaadhay inay isbeddel la taaban karo ay ku samayso madaxda safaaradaha dowladda Soomaaliya ay ku leedahay caalamka. Qodobada oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeenan Habeen Wanaagsan. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waana mar kale iyo barnaamijkii Habeen Wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa guddi u saaraysa dhacdadii ciidanka AMISOM ay ku dileen askari ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya qaybta NISA, iyadoo oo dhacdadaasna ay noqotay mid shacabka Soomaaliyeed ku beertay anfariir iyo layaab, maadaama ciidanka AMISOM ay gaareen heer ay ciidamada dowladda risaas ay la dhacaan, iyadoo risaastaasna looga baahnaa inay ku difaacaan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. AMISOM ayaa lacaga fara badan ku qaadataa sugidda ammaanka gobolka Banaadir oo keliya iyo qaybo yar oo ka mid a gobolada ay kula dagaalamayaan argagixisada Al-Shabaab. Hase yeeshee markii dhibaatooyinka ama weeraradu ay dhacaan, ciidamada AMISOM kama qayb qaataan. Waa weerarada sida gaarka uga dhaca magaalada Muqdisho. Qaraxyada inta badan lala beegsado goobaha dowladdu ay degan tahayna AMISOM haba yaraatee wax dhaqdhaqaaqa kama samayso. Sidoo kale iyadoo ay dhibaatadaasi ay jirto ayaa waxaa kaloo barbar yaacaya in ciidamada AMISOM ay gawaaridooda ku jiiraan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Kaba sii darana iminka waxay bilaabeen in ay ciidamada dowladda risaas huwiyaan, iyaga oo marka dambena leh waxaynu kaga shakinay inay yihiin argagixisada Al-Shabaab. Haddaba maanta ayay dowladda Soomaaliya ka warbixisay dhacdadaasi iyo guddiga loo saaray iyo qaabka loo baarayo.
Meeshaas uu ku dhintay nin askariya oo ka tirsanaa ciidanka NISA, laba ay ku dhaawacantay, dad badan oo kale oo Soomaaliya oo meesha wakhtigaas ku sugnaana ay dhibaata ka soo gaartay. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto marka hore inaan u tacsiyeeyo reerkii iyo ciidankii uu ka dhintay ninkaa ka tirsanaa ciidanka NISA. Waxaan rabaa inaan u rajeeyo in Ilaahay deg deg u caafiyo dadka dhaawacmay.
Shilkaasi runtii wuxuu ku dhacay si sudfo ah markaan sii ogaanay, si aan ku talagal ahayn ayuu labada ciidan uga dhex dhacay. Waxaanan isla garanay ka dowladda Soomaalida iyo AMISOM in arrinkaas si loo daaweeyo wixii dhacay gudaha loo galo, baaris waafiyana laga sameeyo, wixii baaristaas ka soo baxana lagu go'aan qaato. Waxaan kaloo isla garanoo aad iyo aad muhiim u ah in ciidamada kala duwan ee Soomaalida, ama NISA ha ahaadeen ama xoogga ha ahaadeen ama booliiska ha ahaadeen, hawsha ay hayaan iyo hawsha AMISOM hayso ay isu yihiin howlo iskaabaya, inaan laga maarmin haddii shilkan oo kale dhaco in si deggan oo mas'uuliyadu ku jirto looga hadlo, xal waafiyana looga gaaro. Sidaa daraaddeed waxaan maanta halkan ugu kulannay saraakiisha NISA, taliyaha iyo taliya ku-xigeenka, Ambasador Madeira oo ah madaxa AMISOM, taliyaha ciidanka AMISOM iyo saraakiishan kaloo dhan, inaan arrinkaas erey ku habboon maanta saxaafadda ka siino. Waxaa noo muddaysan haddii aan la yidhaahdo markay soo dhammaato baaristaasi inaan wax allaale iyo wixii macluumaadahoo nooga soo baxa ku dhisno shilka dhacay daaweyntiisa iyo ka hortagga kuwa ka dambayn kara. Ereygaas gaaban kadib waxaan rabaa inaan siiyo Ambasador Madeira si uu ereygiisa arrinkan ku aadan uga yidhaahdo. Ambasador.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan Allah hanuunshe habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan Allah hanuunshe habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan.
Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkii Habeen Wanaagsan. Qodobo xiise badan ayaa fooda idinku soo haya. Qodobada goordhow aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah siyaasiga Salaad Cali Jeelle oo shaaca ka qaadaya in inta badan weerarada iyo qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho ay gadaal ka riixayaan xildhibaano iyo siyaasiyiin nacayb u qaba Farmaajo iyo Kayri. Hase yeeshee inta aanan u gudagelin, marka hore aan eego wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya oo shaaca ka qaaday inay isbeddel weyn ku samayn doonto madaxda safaaradaha Soomaalida ay ku leedahay dalalka caalamka. Waxa ay sheegeen wasaaradda arrimaha dibadda in isbeddel muuqda lagu samayn doono madaxda safaaradaha, islamarkaana wax weyn laga bedeli doono xiriirka arrimaha dibadda, gaar ahaan xafiisyada dowladda Soomaaliya ay ku leedahay caalamka daafihiisa, iyadoo dalalka safaaradaha Soomaalida ay ka furan yihiinna loo samayn doono guddi si gaara ula socda xaaladda, inkastoo qaybo kamidaba lagu dhawaaqay in isbeddel degdega lagu samayn doono. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa u muuqanaysa wakhtigan inay usoo jeesatay in ay wax weyn ka bedesho safaaradaha, islamarkaana xiriirka arrimaha dibadda ka dhigto mid diblomaasi walba oo matalaya dowladda Soomaaliya uu kasoo baxo nidaamkii shalay loo doortay. Wixii kusoo kordha seefta oo wasaaradda arrimaha dibadda oo dul saaran madaxda safaaradaha Soomaalida waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena soo socda hadduu Alla idmo.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan Allah hanuunshe habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan Allah hanuunshe habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan.
Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkii Habeen Wanaagsan. Markana siyaasiga Salaad Cali Jeelle oo ka mid ah siyaasiyiinta wakhtigan sida gaarka ula socda xaaladda dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana gacansaar dhowla leh madaxda sare ee dowladda, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa muddo dheer kadib waxa uu aada uga hadlay qaraxyadii daashaday sanadkii tegay iyo sanadkan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Had iyo jeer qaraxyada ka dhaca caasimadda waxaa dusha saarta xogaga islaamiyiinta mayalka adag ee ka dagaalama koonfurta Soomaaliya ee Al-Shabaab, waxaana inta badan lagu saleeyaa in ay dhammaanba qaraxyadaasi ay ka qayb qaataan argagixisada oo keliya. Hase yeeshee Salaad Cali Jeelle arrintii waa uu bedelay, waxauna yidhi inta badan qaraxyada iyo dhibaatooyinka ka dhaca magaalada Muqdisho waxaa gadaal ka riixaya xildhibaano iyo weliba siyaasiyiin aada uga soo horjeeda ama aada u neceb Farmaajo iyo Kayre siyaasadda ay dalka ku maamulayaan. Waxa uu aaminsan yahay Salaad Cali Jeelle in qayb ka mid a qaraxyadaasi ay si toos iyaga u maleegayaan, iyadoo inta badanna qaraxyada dhaca uu Salaad aaminsan yahay in ay lug ku leeyihiin siyaasi walba oo wakhtigaasi diidan in dowladda siyaasadda.
Ay dalka kusii maamusho. Qof weliba oo kursiga loo diido, waa sida uu hadalka u dhigay Salaad Cali Jeelle, waxa uu inta badan ku mashquulaa inuu fududeeyo qaraxyada argagixisadu ay wadaan, islamarkaana waxa uu ka qayb qaataa inuu ku hago goobaha lafdhabarta u ah magaalada Muqdisho. Haddii geeri iyo dhibaato dhacdana waxa uu soo istaagaya, ayuu yidhi, saxaafadda. Markuu qaraxu dhaco waxyeello geystana isagaa qayla dhaaminayo. Waxa uu leeyahay dowladdu waa inay iscashisaa, aaway ammaankii, maxaa wax looga qabo waayey? Isagoo dowladda ka tirsanna asaga ayaa fududaynaya, waa siduu Salaad Cali Jeelle aaminsan yahay. Waxa uu shacabka Soomaaliyeed meel walbay dunida ka joogaan farta ugu fiiqaya xildhibaanada iyo siyaasiyiinta kasoo horjeeda siyaasadda Farmaajo iyo Khayre inay iyagu mas-uul ka yihiin wakhtigan qaraxyada ka dhacaya caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Qarax walba markuu Muqdisho ka dhacana eedu iyaga ayay u badan tahay, oo had iyo jeer waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya ammaanka iskama xil saarto, ma samayso sida ay ammaanka ku sugi lahayd. Sidee loo sugaya? Waa siduu Salaad aaminsan yahay. Haddiiba xubno ka tirsan dowladda iyo siyaasiyiin Muqdisho laga aaminsan yahay iyagu ay fududeynayaan qaraxyada iyo weerarada. Eedaynta Salaad Cali Jeelle ayaa kusoo aadaysa xilli magaalada Muqdisho ay daashatay qaraxyo sanadkii tegay ilaa iyo sanadkan, iyadoo dowladda Soomaaliyana lagu soo dhoweeyey geeri aad u fara badan iyo dhiig daatay caasimada Soomaaliya. Waana tan kaliftay Salaad Cali Jeelle wakhtigan inuu yidhaahdo mucaaradka dowladda ayaa la shaqaynaya argagixisada Al-Shabaab. Wixii kusoo kordha barnaamijyadana soo socda ayaad ku maqli doontaan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Habeen Wanaagsan. Dhegeysta, waad ku mahadsan tahay dhegeysiga la socodka barnaamijka. Intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doonana, waa Cabdilaahi Balwaan oo idinku dhaafaya habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan.